Ilaah baa mahad iskale. Kadib xildhibaanada sharafta leh ee runtii halkan maanta go'aankoodii iyo aragtidooda ku soo jeediyey ayaa mahaddaa iskale, ayagoo u naxaya dalkoodii iyo dadkoodii. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo xildhibaanadan inay yihiin xildhibaanadii 93dii mooshinka ka keenay madaxweynaha. Runtii arrintaas wadahadal fara badan iyo wadatashi badan ayagoo ay hadda ay wakiil ka yihiin xildhibaano fara badan oo arrintan la qaba oo u soo igmaday in ay codkooda ku hadlaan. Sidaas darteed waa arrin inta badan xildhibaanadii mooshinka keenay ay qabaan ayaan baaqan iyo maaragtay statementigan qaba. Taasaana rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo adduunka intana daawanaysaba inaan u akhrino. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Majoritygii u badnaa weeye oo qaba in wada hadal uu hadda uu macnaha mataqaan habboon yahay, lana galo in wada xaajood lagu saxo impeachmentigii madaxweynaha laga gudbiyey, in macnaha hadda la wada hadlo, miis la wada fadhiisto. Statementiga ayaana ka garan doontaan dulucdiisa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og guddoomiyaha maxkamadda sare, og xeer eedaaliyaha guud ee qaranka. Ujeeddo: ogolaansho wada hadal. Annagoo ah xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taariikhdiisuna ahayd 12kii bishii sideedaad 2015-ka, ayaan falanqayn iyo wadatashi dheer kadib waxaan go'aan ku gaadhnay qodobada hoos ku xusan. Kow, qodobka koowaad: markaan aragnay in madaxweynuhu yahay, sida ku xusan qodobka 87aad ee dastuurka dalka, inuu yahay astaantii qaranka. Markaan aragnay xasilooni darrada ka dhalatay mooshinka iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalku uu galay. Markaan aragnay kala qaybsanaanshaha baarlamaanka iyo wakhtiga yar ee u dhiman inuu dhammaystirmo howlaha baaxadda weyn ee hor yaalla golaha shacabka. Afar, markaan aragnay talooyin fara badan oo ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Shan, markii aan aragnay duruufaha ku hareeraysan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Lix, markaan aragnay aragtida beesha caalamka. Markaan aragnay baahida loo qabo in xukuumaddu ay ku shaqayso jawi deggan iyo siyaasad xasilooni ay ku dheehan tahay. Markaan aragnay baahida loo qabo in la dhammaystiro shuruucda baarlamaanka hor yaalla ee u baahan wakhtiga ugu dhaqnasiyaha badan in lagu dhammaystiro. Sagaal, markaan aragnay sida hadda loo wado federaalismka oo u baahan in laga helo siyaasad midaysan. Markaan aragnay in sida hadda lagu jiro aysan fursad fiican siinaynin hiigsiga 2016-ka iyo sida loo dhammaystiri lahaa shuruucdiisa. 10, markaan aragnay baahida loo qabo in la dhammaystiro hanaanka 2016-ka ee dalku hadda food soo saaray. Markaan aragnay in aysan dhisnayn maxkamaddii dastuuriga ahayd. Markaan tixgelinay qoraalkii ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Kadib marka aan aragnay qodobada kor ku xusan, waxaan go'aansanay, haddii aan nahay inta badan xildhibaanadii mooshinka ka keenay, in ay qaateen go'aan ah in wadaxaajood iyo wadahadal lagu dhammaystiro qodobadii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkaas oo lagu soo afjari doono wax alla wixii lagu eedeeyey madaxweynaha ee ahayd in qodob qodob loo kor istaago. Ugu dambayn, sidaa darteed waxaan Guddoonka baarlamaanka u soo gudbin doonaa qaabka wadahadalka u dhici doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.